الحمد لله حمد الحامدين، والشكر له شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأسلمان الأتمان على الحبيب محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، waxaanu soo gaadhnay bishii Ramadaan, bil Allah subxaanah wa tacaala uu dhex dhigay khayr oo dhan. Khayr marka lasoo ururiyo qaybihiisa kala duwan iyo macaanida kala duwan ee kelimadda khayr ay xambaari karto ba Allah subxaanah wa tacaala wuxuu dhex iidaaciyey oo uu dhex dhigay hada shahr alkariim. Waa bil Allah subxaanah wa tacaala khasaa'is iyo waxyaaba fara badan ay la gooni tahay uu sheegay, wa salawaatu rabbi almustafa salawaatu rabbi wasalaamu calayhina uu sheegay. Khasaa'ista oo Allah subxaana wa tacaala sida gaarka ugu gooni yeela bishatan iyada keliya la abbaartay, uuna ugaga dhigay bil iyadu xul ah, keligeed la mirto meel la dhigay, wax kale maaha. Waxaa loogu talagalay hadihi alumma almuxamadiya oo Allah subxaana wa tacaala khayriyada uu ku sheegay in ay u noqoto mawtina khayr. Maxaa yeele waxaa badan bilaha intooda soo hartay intaan mashquulsannahay, waxaa badan inta adduunyo la eryanayo, waxaa badan qofka inta uu ku howlan yahay danihiisa gaarka ah, waxaa badan inta aan aad iyo aad ugaga fogahay kitaabka Ilaahay. Waxaa la soo gaaraa waqti la dhahayo qof walbaba ha dadaalo. Walidaalika Alxabiib ninka lagu magacaabi jiray, marka bishan la soo gaaro dukaan buu lahaan jiray, maxal wuu xiri jiray, meherada dhan way xirnaan jirta bishoo dhanba. Wuxuu dhihi jiray waxaa la gaara waqtigii kitaabka Ilaahay boorka aan ka jafi lahaa oon dul fadhiisan lahaa. Alrabiic marka la soo gaaro acmaashiisoo dhan intuu xirxiro uu meel dhigo ay wuxuu u fadhiisan jiray uun keliya kitaab Allahi jala wacala. Wuxuu dhihi jiray waqtigan waxaa la gaaray waqtigii hawsha meel lagu xiri lahaa. Marka la soo gaaro Imaam Maalik oo muxadith ahaa, almasjid annabawi intuu fadhiiso dadka xadiidka u dhigi jiray. Marka la soo gaaro kutubta xadiidka xagguu dhigi jiray. Wuxuu dhihi jiray waxaa la gaara waqtigii aan kitaabka Ilaahay aqrin lahaa. Alimaam Ashaafici marka la soo gaaro bishan waxaa la sheegaa fi kulli 3 ayaamin, 3 maalmood marka ay soo martaba khatmuu saari jiray. Alimaam Albukhaari waxaa la sheegaa salaada taraawiixda markuu ka soo baxo oo gurigiisa u laabto haddana hal khatmo inuu ka saari jiray. Idan hadihi aljuhuud kullaha oo ay bixin jireen haulaai annaas, maxaa yeeley waxaa la soo gaaray bishii Allah subxaana wa tacala uu yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bisha Allah subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey. Haddii qur-aanka la soo dejiyey bil Ramadaan lamaba sheegi karo iyadoon qur-aan aanan lahayn. Lama oqoon horena wax markaa macruufa ma ahayn. Saxbu hada aljiil aw hada haulaai saxaaba iyo salafkii ummaddan soo maray nin soomaya qur-aan aqrin lama oqoon. Maxaa yeelay qur-aanka iyo soonku way wada socdaan, saabay isugu lamaanan yihiin, isugu qofalan yihiin, kalama haraan. Lama sheegi karo soon aan qur-aan wadan iyo qur-aan aan soon wadan ama qur-aan aan leyl wadan, lama oqoon. Walidaalika xitaa qur-aanka marka laga hadlayo, qunuudka marka laga hadlayo leyl unbaa laga hadlaa, soonka marka laga hadlayna qur-aan baa la sheega, waana inta ugu muhiimsan marka diintu ay sheegtay. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi waqtigaa baanu soo dejinnay kitaabka Allah. Walidaalika ayadu waxay sheegeen Allah subxaana wa tacala markuu soo dejiyey ila samaai dunya, ina anzalna fi leylati alqadr, iyadoo ay tahay bil Ramadaan baa waxaa la soo dejiyey samada inagu beegan. Kadibna muddo 22 ama 23 sano inta u dhexaysay buu qur-aanku isagu si tartiib tartiiba usoo degaya, markaana la falgelaya hadba xaaladda taagan buu soo degay, kusoo degay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Idan waqtigaa waqtiga qur-aanka la soo dejiyey. Walidalika nabiga sal ly sl xadiidkii Waathilata ibn Asqac wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Axmed uu wariyey, wuxuu yidhi suxufi Ibraahim habeenkii ugu horreeyey ee bil Ramadaan baa la soo dejiyey. Towraadna waxaa la soo dejiyey buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyadoo 6 habeen ay ka tagtay bil Ramadaan baa la soo dejiyey. Waxaa la soo dejiyey Injiilkana 13 habeen markii Ramadaan ay ka tagtay. Waxaa la soo dejiyey bisha qur-aankana waxaa la soo dejiyey 24 habeen markii bil Ramadaan ay tagtay. Idan Allah subxaana wa tacaala bishan wuxuu la beegtay dejinta uu soo dejiyey kutubtiisa samaawiga. Haddaba waa kutub waxaanu ka hadlayn dasaatiir ah, dastuur iyo waddo u noqonaysa ummadda Allah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay waddo gaara marka ay raacdo, si markaa loo hago ay ugaga baxdo dulamaadka ay ku jirto, oo ay lugta u saarto tubta toosan oo Allah subxaana wa tacala waddadiisa ugu hagaagto. Ayaa waxaa la yidhi Allah subxana waqtigaasuu la beegtay. Bilo kale waa ay jireen, Shawaal fadli gaaruu leeyahay, Shacbaan fadli baa lagu sheega, bilaha kale fadli bay leeyihiin. Dulxija soo bishii xajka maaha, camaashoo dhan ay ku soo urureysay. Ilahay intaba lama raadin. Maxaa yeelay waxay culimmadu ay tilmaameen waqtiyadana asminaduna fadli gaara ay leeyihiin, amaakinta iyo meelahana fadli gaara bay leeyihiin. Mid walboo fadli gaara leh haddana Allah subxaana wa tacaala mid buu sayid kaga dhigay. Maalmahoo dhan Jimcaha ugu horreeya.
Qur-aanka Suurat Albaqara, haddana suurat Aayaat Kursi baa ugu horeysay, wahaakada dawaaley. Haddana Allah subxaana wa tacaala bishan ayaa bilaha marka ugu fadli badan. Idan Qur-aanku Allah subxaana wa tacala uu soo dejiyey hada shahr, idan waa sababta loogu magacaabay shahru lqur'aani oo loo baahanya marka.